Mayba ka mathalay qabiil ya ka mathalay, qabiil ya ka qaadade, qabiilka anaa ku jeeda diso waleere.
Dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba halkuu ka socda, yeesa tahay cidda weerar ka qaaday? Waan kula wadaagi doonaa khasaare dhimasho iyo dhaawac oo laga soo warinayo dagaalka iminka ka soconaya Maayafuulka oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dood ayaa ilaa imika haraysay magacaabidii golaha wasiirada. Haddaba doodaha ayaa qabaa'ilka iyo dhaqanka ka imaaneysa, sidoo muuqatana qaabka saami qaybsiga ayay tahay dooda ugu weyn, iyadoo dhanka kalena guddoomiyihii degmada Baydhabo in muddo ah qabaa'ilkii haystay gebi ahaanba laga farmaroojiyey. Yaase tahay qabaa'ilka la siiyey? Sidoo kalena maxaase xilligaa kusoo aadiyey isbeddelkaas guud inuu sameeyo Aadan Madoobe? Qabiilada ay kasoo jeedaan golaha wasiirada ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba intaa guda gelay qabaa'ilka ay kasoo jeedaan golaha wasiirada, magacaabidda dooda ilaa imika taagan, iyo sidoo kale magaaladii oo ka socdo qabanqaabo looga soo horjeedo magacaabidda golaha wasiirada, cabsi laga qabo in markan uu mucaaradad awood leh uu hujuumo Aadan Madoobe, xildhibaanadii oo iyagana kasoo horjeestay sida muuqatana ku dhawaaqida golaha wasiirada doodo badanna ayay dhalisay oo Aadan Madoobe looga soo horjeedo. Balse inta aa guda gelin, imika aydala hadlayo dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba Maayanfuulka ayuu dagaalka ugu culus ka soconayaa, xilli ciidanka dowladda oo halkaas diyaargarow ugu jiray ay dagaalka ay kusoo qaadeen dagaal gaadma ah ciidanka Lafta Gareen oo imika hubkii ugu casrisanaa u adeegsanaya. Hoobiyaal ayaa ka mid ah hubka la adeegsanayo, xitaa waxay kusoo dhaceen xerada Iidow Dhagool, taas oo iyaduna aan ka fogeyn Maayanfuulka. Haddaba dagaalka imika waxaad moodaaba inuu ka culus yahay oo daryanka madaafiicda xitaa gudaha magaalada laga maqlayo. Ciidamada Lafta Gareen ayaana guulo ka sheeganaya oo sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen, sidoo kalena ay hub kala wareegeen. Balse dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyagu weli ma aysan ka hadal sida muuqato durbaba, inkastoo aysan goobtu dad shacab oo inta badan aysan ku sugnayn oo ay aada u yaraan karto khasaaraha shacabka soo gaari kara, inkastoo la leeyahay gawaari shacaba oo wadada maraysay in ay waxyeelo kasoo gaartay. Ku dhawaad ilaa iyo imika xogta ayaa tilmaamaysa in laba qofood oo dhaawac oo gudaha magaalada la keenay oo keliya in xogta laga ogaa karo, balse aan la ogaa karin dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac oo khasaare ilaa imika gaaray, sababtoo ah dagaalka ayaa socda, waana markii ugu horeysa oo xilli waa hore oo qaraxda aysan dhicin oo ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen ayba dagaal kusoo qaadaan. Qorsuhu waxa uu ahaa in ciidanka dowladdu ay kasoo guuraan gudaha magaalada oo ay Maayanfuulka iyadoo Dhagool ay difaacyo ka samaystaan. Qorshaha ciidanka kulamo saraakiil ayaa goobta ka arinsanaysay qaabka amniga loo sugi karo, sababtoo ah dhowrkii maalin u dambeeyay ciidamada dowladda gudaha magaalada ay difaacyo ka samaysteen si looga soo guuro in Maayafuulka ilaa iyo banaanka magaalada difaacyo adag la sameeyo ayuu ahaa qorshaha. Iyagoo shirar ka socdaan durbaba diyaar garowga socda ayay ciidanka Lafta Gareen ay weerarka kusoo qaadeen. Haddaba xaaladdu waa ay kacsan tahay, wixii xogaha kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan kuugu soo gudbinaya. Dhanka kale magaaladii Baydhabo siyaasadeedii waa ay kacsan tahay. Qabaa'ilka qaar doodo siyaasadeed ayay ka keeneen magacaabidda golaha wasiirada. Durbaba sida muuqato dooda cirka ayay isku sareertay. Qabaa'ilka qaar halgamay, soo halgamay, Aadan Madoobe rafaad usoo maray, xitaa waxa ay mudnaayeen ma aysan helin, taas oo muujinaysa halgan ama halgelmin waxa aad tahay wixii aada hayso miraheeda ayaa guranaysaa. Tani dad badan ayaa imika ka shalaynaya inay Lafta Gareen la dagaalameen oo Aadan Madoobe godobtaas galeen. Mid kamid a xildhibaanada wuxuu kusoo qoray: "Aadan Madoobe barasho wanaagsan, hadda ayaanu isbaranaynaa." Waana mucaaradadii ugu horeysay oo golaha xitaa ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay imika kasoo dhalanayso. Dooda siyaasadeed aad ayay u sareysaa, xaalku waa uu kacsan yahay, qabaa'ilkana kulamo siyaasadeed ayay wadaan. Aadan Madoobena wuxuu isku dayayaa inuu qabaa'ilka uu qanciyo. Haddaba sidoo kalena guddoomiyihii degmada Baydhabo ayaa gebi ahaanba beesha Hareen laga wareejiyey, beesha Elay ayaa la siiyey. In muddo ah oo beesha Hareen ay maamulka degmada haysatay, gebi ahaanba isbedel guud ayaa lagu sameeyey. Aadan Madoobe ayaana qaadaya tallaabooyin u muuqda Mid xitaa uu ka shalaayn doono, sababtoo ah Baydhabo beesha Harin ayaa ugu badan sida muuqata deegaan ahaan, inuu haddana colaad iyada oo inteeda badan uu beegsi gaar ku hayo uu dagaal haddana kula jiro, in xuquuqdoodii siyaasadeed uu lumiyo ayaa arrimo kale ah. Inkastoo beesha Eelaayo iyadu halganka soo gashay, haddana uu doonayo inuu ku qanciyo, weli kuma aysan qanacsanaa xitaa guddoomiyaha degmada, taas oo weli doodo badan ay ka taagan yihiin. Haddii aynu markan eegnane wasiirada qabaa'ilka ay kasoo kala jeedaan iyo sida ay ku matalayaan, haddaba waxaa ugu horeeya wasiirka amniga Isaaq Maxamed Koorsaar ayaa la yihahdaa, waa beesha Luway. Wasiirka kulumeysiga Maxamed Cismaan Ore waa Dabare waaye. Wasiirka qorsheynta Cabdulqaadir Cumar Basto waa Biyomaal. Wasiirka maaliyadda Injineer Xuseen Xaaji waa Laysaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Fahad Maxamed Xuseen waa Mursade. Wasiirka warfaafinta Nuur Iidow Baaba waa Begedi. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Muriid Xasan Xuseen Iimood waa Boqol Hore. Wasiirka haweenka Marwe Sahra Geledi waa aan idhaahde waa Marwe Sahra, waa beese Geledi waaye. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Maxamed Cismaan Jiido waa Jiido waay. Wasiirka caafimaadka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye waa Tuni waaye. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Durbaba waa beesa Harin. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdulqaadir Ibraahim Farey waa Geeladle. Wasiirka ganacsiga Ibraahim Cabdi Tifo waa Eelay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Aadan Macalin Cabdiraxmaan waa Macalin Weyne. Wasiirka gaadiidka Iimaan Cali Cabdi Iimaan Goobe waa Jilible. Wasiirka tamarta iyo biyaha Maxamed Idriis Ganey waa Yantar. Wasiirka beeraha iyo waraabka Xasan Cabdi waa Jiroon. Wasiirka cadaaladda Cabdiraxiin Maxamed Diimow waa Gare. Wasiirka batroolka Maxamed Isaaq Ibraahim Bay waa Asraaf. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdinaasir Aruus waa Habargidir. Wasiirka xanaanada xoolaha Sandheere Maxamed Iftiin waa Hubeer. Wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Nuunow waa Ajuuraan weeyaan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur waa Biimaal. Wasiirka dastuurka Cabdifitaax Maxamed Abroone waa Wacdaan. Wasiirka howlaha guud waa Dawaaye. Cabdulaahi Cartan waa Ogaadeen weeyaan. Wasiirka horumarinta reer miyiga Cabdiraxmaan Maxamed Xasan waa Sheeqaal. Sidaas ayay ku kala heleen golaha wasiirada. Ku dhowaad 26 waaye golaha wasiirada. Sidoo kale ku-xigeenaduna waa isla 26 oo ku-xigeenada golaha wasiirada ah. Saddex ayaa ah agaasimayaal. Waxaadna moodaa Aadan Madoobe in uu markan xaalad humanti la-aan uu galayo. Xaalka siyaasadeed ee Baydhabo waxaa indhaha lagu hayaa falcelinta qabaa'ilka qaar oo iyagu hub uruursi wada, doonayana inay ku biiraan ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen.
Asxaabay, siin salaami, walaalmayowa siin salaamay meelkas isin roogtaan. Geedka mayba ku hadala faday golihii wasiiradii xalay mayleeraayus lahasaari yaa ku hadala fadee. Mayleeraayus caadafad qabiilna anagoo iinka jarna ya, laakiin lankastaba kursiga mayba ka methelay qabiil ya ka methele, qabiil ya ka qaadade. Qabiilka anaa ku jeeda Disowa leere. Disowa geek may faday inti liin do'aay faataxada liin mara, Ilaahay ing naxariis. Disow qabri gali wali dhimanayna dhammaystirmeen. May weeldhe Disow taariikhdiis walkase anna may basaray Disow si goone e geek horta liin la dagaalamay. Marka may ba laha meeluus hadda geeka wasiir ku-xigeen wasiir ka qaadadi Disow lakasii wasaaradda usula siina fiiriya, wasiir ku-xigeenka usula siina fiiriya. Reed may laha Ilaahay naxariisa intii Disow ee faataxada mara, Ilaahay may leeraayus gadaalis mana fidnaay Disow. Tan kaleed mayba sheegay wasaarado ama wasiirada sidii lafadoo laka waaldhadi. Xataa dadka qaar mayba leeray waryaa uni duurka ha marni, uni ha jabhadayni, uni may leeraayus habad haridni, adi isin hadala kortana.
Ya Disow dadka duurka galay bilaaway maxayna ma aha. Marka taariikhda dad qoraasa geeka lanki haanas qaadaday waana ka qanaci usiina taariikhda qoraasa malaaga inka wiinyi ana wallam ana ku gebadow maleh lan ana ku obsadowna maleh maysiin sheegay malaaga inka wiinyi lanki may leeraa is galanto qobaday jeeyey oo waana ka qanaci wala USA geeka lasay ka qanaci taariikhda siin xusaasa. Awdisow isin siin taalla ana kolley wali xaqe an isaaranay ka siyaasi ahaan anna may leeraayis Disow anna an halgamaayay anna isaaranay hadalkaasu waajibkayni gududi. Awdisow ho haan geek isin ka qanacdeen oo isin la siinsii nyaanyur dur baa hadi haan dulufko nyaanyur dur baa hadi haan dulufko la singemay isin ka qanacdeen isin siin taalla. Laakiin anna may sheegay xaqiiqada dhabta siin sheegay Disow ma mudunayn mana an qalangna geeka anti qabaa'il oo Koonfur Galbeed haniin dhimanna haniin halgangna dhibaato haniin marna ilaa xilligii aaraare ha ku bilow halgan haangalna inti wasiiriba buuha qaadan weli qaarkoodii hawii iyo ka tirsanyin meelo kale ka tirsanyin. Disowna may leeraayso deegaankan isugu andhaladay may leeraayso dadka caanada sheenayan ukunta sheenayan doorada sheenayan baadiyada reerahan dhan iyo deganyin oo may leeraayso anshuurta dhiibayan inti geeka wasiir ku-xigeen la sii qabaa'il kaleedna oo deegaanadanna may leeraayso haniin dhimana haniin halgangna inti wasiiri buuhan oo ee weli qaadadan. Awdisow an antaasa waajibkay haay eedanang maasintin lanki ka qanaci usi intaalla lanki malaaga rooga gudoomiye ku-xigeenkana rooga may leeraayso gudoomiye ku-xigeenkana hor ku adkaadi usiina nin sheege ha usiina Disow un cudur daaraday an wala oo adkaadi dhe jaamaca lahamari eelaya lahamari hebeloo lahamari wal ibuusi wala oo adkaadi dhe Disow un sheeg aw godoomiye eedaan maasintiisin salaamay ana kulley intan ku badan aniba qarxadaaye. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid martida sharafta inoo ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalaha nala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay sidii uu sheegahay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raali iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne jamhuuriyadda ugu sareeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay Ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda, waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaado badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hoyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey, ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan. 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo JSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hogtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinahayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyan dastuur ku qornay, haddana statekii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiyaha xiriiryaheena waa ku celceliyey, wakti inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelan hoolaley, meelan beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay, muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa Amba uba gado amba aqoon gadaa la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin naf aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad garanaysa waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan idhaahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed ee dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey faqrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika meeleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horreeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystir Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.